Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sidaa ujeedaan maanta caawa cashada ilmaha idinla wadaagaya aad iyo aad u fudud. Maasha Allah, aad ka faa'iideysaan wax badan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Gacmo furan kusoo dhawow. Haddii taa markii kuugu horeysay oo channelkeena aad soo booqato, subscribe noo saar insha Allah, gambaleelka on ka dhigo sida videoyaasha cusubaan soo wadna ay kuugu soo dhacaan insha Allah. Intaa videogan videoga xigo ku kulmi doono, dhammaystiro videoga oo dhammaystiran iyo sidaa u diyaarinay maasha Allah. Comment qurux badanna noo reeb haddii aad ka heshay. Waan soo badinaynaa insha Allah cuntooyinka, maadaama afka la furay, ilmaha aysa sooneen, ha laga farxiyo insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga, waan ku mahadsan tahay. Haddii taa markii kuugu horeysa, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeediin hilibka fridgeka kasoo bixiye. Marka almuhimka korka ka saarto, barafka dhankana kaa celinayo, hilibkina kaama halaabayo. Barafka markuu ka baxana qoyaan iyo dhacaan oo tiro badan kaama noqonayo. Marka waa nus kiilo oo hilib ah, asxaabaya, meeshaas ku haysanaa. Waxaa rabaa insha Allah inay ila socotaan. Waxaa rabaa inaa ilmaha casho u sameeyo. Cashada ilmaha u sameynayo idinla wadaaga insha Allah. Okay, waxaan soo qaadanayaa tanaa ka adagno. Hilibkaa kala bixbixinaa. Hilibka markaa kala bixbixisid, waxaa kusoo daraysaa wixii spices oo dhan oo markaas adi aa haysato iyo cusbo, maraq digaag, wixii markaas adi aa rabto oo jooskaaga ah aa kusoo darsanaysaa, waana u qiyaasanaysaa insha Allah. Waxaan maleynayaa si fiican u jeediin. Waxaan kusoo darayaa garam masalo oo meesha aan kusoo shubtay, suu hilibka dhexda intuu uga galo oo caraf u sameeyo asxaabey. Wax yaroo cusbe ah. Cusbada naftarkeeda u qiyaasa, ka badinin. Nuskiilada wixii ku filan ku dar. Waxaan kusoo daraa baking powder. Baking powder waa wada garanaysiin soo maa? Wax yar oo baking powder ah kaasaa isticmaalaya. Waxaa kusoo daraya wax yar oo filfil ah. Waa filfil. Waxaa kusoo daraa wax yar oo mustard ah. Mustardka waa kaasa, wuu dhanaan yahay. Haddaa mustard haysanin, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo maxaa la dhahaa maraq digaag ah, laakiin mustardka wuu dhanaan yahay asxaabe. Waxaa rabaa alaabta inaan cajibno, cajibno si fiican aan u cajibno. Saliid yaraa kusoo daraya. Kanna waxaa waaye waa basbaas oo sauce ah oo laakiin aada u kulul waaye. Haddaa reero basbaas ahayn ka fogow asxaabey. Alaabtan gacantaa soo dhaqanaysaa, waa cajimay. Marka waa cajimayna, markaa cajino waa iswareysanayna insha Allah. Waa isdhex gelinaynaa si fiican. Markaa isdhex gelino waa isku soo noqonaynaa insha Allah, soo videoga noogu dheeraanin. Asxaabay, waxaa soo qaadana birta. Asxaabay, birta waa soo saara. Waxaa ku shubaya waxyar saliid.
Gacanta le kusoo tootoosinaya. Adaa daarto waa ku samaysan kartaa caaga. Waa kaasa, saasa ugu soo rida, asxaabe. Kulligiis bay la socda, videogana ugu dheeraadaa diida. Gacanta le kusoo tootoosinayaa. Inkastoo shanta farood ay wada sineen, laakiin waa dadaala. Halkaas, asxaaba, wuu shiilmaya. Markuu noo shiilmo, dhinaca kale u rogeena, dhinaca kale u rogeena, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan cashada caawa ilmaha. Rabadaan waa dhammaaday, waa laga farfarxinaa ilmaha, waxay rabaana loo sameynaa, insha Allah. Ininkana sidoo kale, asxaabay. Rootiga asoo sisin lahaa hele, asoo sisin la-aana hele oo diyaarsan. Haddaa rabto waa samaysan kartaa. Hilibka xataa asoo diyaarsana hele oo spices iyo wax walba leh. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaan soo qaadanaynaa midi, waa jaraynaa. Saasaa kulli u jaraaya, asxaaba. Meesha waa ujeeday ansalaatada ku haysanaa. Ansalaatada dhowr nooc waaye. Tan xataa ansalaato waaye, tan ansalaato waaye, ansalaatada caadiga. Soo marka jab yaraa kasoo goosanaa. Okay asxaabay, waxaan soo qaadanaynaa rootiga qaybta hoose. Alaabtan dhandhanaan waaye, waana kuleel, basbaasay leedahay. Ilmaha haddii ay basbaaska ereero basbaas ahayn, waxaa u marisaa dadkan basbaaskay rabaan, ma fahanti? Tomaatada caadiga ah oo jibsiga lagu cuno u mari. Marka saasaa yeelaynaa. Saasaa usoo marinaa gebigiisa. Videoga diida inuu dheeraado, waqtina idinka cuno. Mar walba horta wax la duuwaayo videoga u dheeraana. Waa kaasa, asxaabi, saasay u egtaa. Haddii aad ka heshay, qudaar qudaar badan oo isku jirto waa, laakiin basbaasay leedahay. Laakiin taste fiican ay leedahay iyo dhanag fiican. Biitsadaa marsan kartaa, waxaa marsan kartaa saan oo kale, wax walbaa marsan kartaa. Marka muhiimadda waxaa waa rootiga waxa dhadhan inuu u sameeyo. Okay, saasaa gebigiisaba u marinaa. Hadda hal xabaa ii dhiman, waa ujeediin, soo ma? Okay. Yaanyada iyo ansalaatadaba ma jeclo ilmaha, wayna iska bixin doonaan, laakiin adiga haddii aa rabto waa u gelinaysaa. Maba jeclabo, soo ma garan karaysaa ugu jeediin. Waxyar ikaadii, kaamiradaasoo sikina ama rootigaa sikina. Yes, waa kaasa. Waxaa sameyneynaa hilibkaa soo qaadaysaa, waa kuleel. Waxaa saareysaa cheese-ki.
Cheeseka isticmaalaya kaas waa piece pieceka ah, waa ujeediin. Marka hilibka kuleel ah waa qabanee, waa kaasa, diyaar waaye. Kii kala soo qabane, ansalaatada saareysaa, yaanyada ku xeji, hilibka soo qabo, saar. Haddaa rabta laba laba waa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna hal hal. Soo cheeseka hal halaa usoo qaadanaysaa. Yes, asaa ku dhalaalayo. Maybe inaa ujeedaana rajeyna, asxaabe. Saxanaa soo qaada saa u aragtaan. Kii aad diyaariyaba saa xagga u saaro. Okay, kana soo qabanaynaa haddana. Okay, waa kaasa. Waxaa sameynaysaa hilibkaa soo qaadaysaa. Okay. Saxankaa rabaa inaa saaro. Warkaasaa waa saareynaa, asxaabey. Waxaa ku dhahay saa markaa u diyaarisid bis waa isku kululeysanay. Haddaa rabtid waa u kaadinay waxyar hilibka kuleelkiisa, cheeseka wuu dhalaalaya, waxba lagama qaban karo, soo ma? Okay asxaabey, waa ujeediin cashada ilmaha caawa uga soo tuuray. Waxaa rajeynaa inaad ka hesheen, ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Haddii taa markii kuugu horeysay oo videogeena aad daawato oo nala kulanto, wax kaa codsanaynaa adoo mahadsan inaan ugu soo biirto Team Shukri Masala. Subscribe saar insha Allah, gambaleelkana on ka dhig, videoyaasha soo socdana siday kugu soo dhacaan. Okay, waqtigii ay ilmaha cuni lahaayeen weli wax yaraa ka dhiman. Waxaa rabaa wax yar kadib markay diyaar noqdaan, hadda way ququbeysanayaan, in aan microwave-ka wax yaroo sakina geliyo sida asa dhan oo iskugu dhalaala alaabtan. Laakiin hadda haddaan geliyo ilmihii aysan cunaynin, waxba lagama faa'iidayo. Marka ininkan waxaan rajeynaya inaad sidaas oo kale yeeshaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta qaaliga quruxda badan igu xiran. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa videoyadan ka hesheen, waan soo badinayaa insha Allah. Ilmaha la farxad geliyo. Rootigii iyo weli hawsha ma dhammaan, qaybti kale aan shiilayaa hilibka aan rabo weli inaan sii gelgeliyo. Marka waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay.